Ninkii Jamaal miyaan arkaynin markuu hoolka dhexdiisa soo fadhiyo doorashada socoto? Baa markuu waa la soo wacaa, waa la soo wacaa, moobeelka unbuu soo fiiriyaa. Xamar baa lagala soo hadlayay, waxaa akoonka ka fiirsa la dhahay, si toos u gatay 15-kiisi isagoo qosliyo faraxsan meesha ka baxay, miyaan arkayn?
Bal hadda lacagta Xamar baa laga soo shubayay.
Ninka keliya ka faa'iiday meesha isagoo faramarana yimid, isagoo kiish lacag watana ka tegay waa Jamaal.
Yaa kale meesha ka faa'iiday?
Yaa kale ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iido, ninkii Deniha ka adkaa, Somalilandna ka adkaa. Wixii wadani wateen oo xeernaa Ilaahay baana dhaafiyey. Wixii aad wateen ee abtiga u ahaydeen ee
Oo kaale waaryaahe, oo muxuu kaga adkaaday? Haddii bidike Xasan Sheikh baa askar idinka dhigtado, idinka haystado, tolkiin iyo Daarood iyo Harti baa laydinka gooyey. Nimankii Warsangeli ee aa islahaydeen idinla mowqif bay noqonayaanna afkaa ciidda u darteenoo iyagiina waa kuwii maantaba calankii Somaliland ku dabaaldegaya arkayseen magaaladii Dhaar. Idinku ma waxbaa kororsateen mise waxbaa? Anagu wallaahi bilaahi tallaahi anigu inuu Firdhiya soo baxo, yacni anigu inuu Firdhiya soo baxo ayaan 100% sabood garaysa.
Walaa isku Mowqifayno anaga Firdhiyaan doonay.
Sababtu tahay anigu waxaan ka shaqaynayay anigu inaan kala jajabtaan baan ka shaqaynayay, anigu inaan midowdaan dani iiguma jirin. Marka ku soco.
Dee waayahay xawoy, horta inaan Firdhiyo soo baxo ee Daaroodkani Hartiga inaad sheegayso 25 sana dhulkan iyo deegaankani dispute area loo yaqaano Somaliland iyo Puntland, lacagtooda Garow iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Garow waa lagu cuni jiray. Nimankan Majeerteen wax dana kama leh, hartinimo aysa asxaan u samaynin, ma garata? Dispute area iyo wixii ay malaayiinta dollar ku cuni jireen unbay raadinayaan. Ninkan Hawiyena 6 bilood baa u dhiman. Annaguna kalarkiina kaga dhufsannay, shaambadiina kaga dhufsannay, adduunkiina nagu aqoonsi, mashaariicdii lacagtiina sidaasa nagu socotaa. Daarood baana aqoon inaan Harti baana bareeg u qabanayn, dowlad halkaa dhisan baan nahay, maal iyo hub iyo intaba ka helnay. Shiinihii iyo Turkiya balaaya lacag sidaa noogu wada. Waxa idinku waxaa aaminsan tihiin sheeko khayaali.
Eeg, intaad faanka inaga dayso, eeg duliyow, adiguna faan baa ku waalay. Intaad faanka inaga dayso, adigu halkaad dhaqaale uga dhigaysaa bahashan imka waxaanaad dowlad ku sheegtan, halkeebaa dhaqaale iyo miskaansi ay ka helaysaa? Midda kale, Xamar ma risiqiinu ma diyaaradu unbuu ku imanaya? Risiq soconaya oo haddii bidikeedahay berriga maraya xagguu idinka imanaya?
Inaan xasuustay in kale mooyaane.
Risiqa diyaaradda lagama dherge.
Eeg xawaay, 2023-kii bishii sagaalaad yaa hadallada iminka leedahay ay weydiinaysa 3 sano ka hor. Waxaan khayaaliga iska daaya. Dadkan hadduu dhimanayo 3 sano waa dhinteen, gaaja haysaa, wadda xagga ka xiran ku haysaan. War waxaan waa dowlad maanta maalinay ka fiicantay ma jirto. Dhaqaalihi adduunkay haysataa, hub bay haysataa, cudud bay haysataa. Haddaan lacag weyna xitaa anagu geela Habar Jeclaan soo dhacaynaa maalin walbo, ayagaan leynaynaa. Gaasha namaba qabanaysaba, mabana qabanaysaba gaaja.
Me waa soo wax waa xadi kartaan, laakiin waa run, wax waa xadi kartaan.
Aynamaa qabsan karnaa caawiyaa naga hortaagan hal ciid 40 wiil baa waxaa joogtaa ooge ma ciidan baa jooga.
Yaa idinka hor jooga? Maxaa u iman weydeen Caynaba? Yaa idinka hor jooga
War waa is salaamaya, annagoo iska dabaaldegaynaa, gaashay u dhinteen ku haya idinku, bal afkiina haddaan ku dhimanayna.
Oo imika kan madaxweyne ku-xigeenkuna ma Warsangeli ba?
Oo keli madaxweyne ku-xigeen kowle, dadkani maanta waa dowlad.
Laakiin Warsangeliga way mudaaraadayaana, ka waran Warsangeliga way muraara, way xanaaqeene.
Maxay mudaharaadaan? Hal nin oo oday oo qaylinayo maanta video laga soo duubayo Somaliland Somaliland ku haya, caalanka yar la ordiyo tuulada joogay.
Marka
Warsangeli baa hal shakhsi aa ku mataalaysaan. Warsangeli waa qabiil laandheeraayo.
Okay, waayo Warsangeli, eeg, Warsangeli markii hore waxaa ku tahay madaxweyneaanu ku siinaynaa ee Puntland ka soo go oo Somaliland iyo adigu dee dhinac walba waa uga yeedhateen. Warsangeli wax matalaadho matalaadii ay hore u haysteen dheer ma haystaan. Maxay markaa adiga kugu raaci karaan, kugu dooranayaan?
Warsangeli horta waa runta, maanta caasimadii ma hayaan oo madaxweyne ma hayaan oo guddoomiye baarlamaanka ma hayaan, ku-xigeen unbay meesha kala tageen. Ma garanay sidaan ku qancin doono.
Hadday Warsangeli ka waran, hadday Warsangeli idin yidhaahdaan la idinku waxaa leedihin haddaan Dhulbaantadhi Cergaa baan weerarayna. Hadday Warsangeli Somalilandna waa u baaqdo nabad waa la heshiiyey, hadday yidhahdaan lama weerarayo mana iman kartaan, hooyadiin kude ee jooga meeshii maxay ahayd aadi gareedeen Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye.
Maxaa Imika Warsangeligii sir baabay fahmeenoo waxa kuli Somaliland bay dhuuqayaan jiriigii maxaa la hadaabteen waa kuwa shalayta xadhiga looga jarayay nimankii waabay waxaan ku leeyahay haddana anagu cadaga bulaysanayna.
Maxaa Warsangeligan waa
Nimankii Dhulbahanta way ka raysteen kululaa.
Yaa
Xawa, hal arrin oo sira kuu sheegaya.
Wadadoodii baa la marayaa.
Warsangeligan waa qorsmaris.
Cadabay bulaysteenba.
Inoo kaada Cabdiweli, Warsangeligan waa qorsmaris. Somaliland bay ka cunaan, Puntland bay ka cunaan, annaga naga cunayaan.
Annaga bahasha in arshaambadii waa naloogu dhuftay. Haddaan doonno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo Tukaraq inta dhexaysan dowlad ka dhiganayna, maba aadina Warsangeliba.
Warsangeli ma weeraraysa? Warsangeli ma weeraraysaan hadday dowladda soo raaci waayaan?
Maxaa u weerarayna? Shaambadii waaba ka haysanaaba. Habeen uu furay laami, dekadii Laas Qoray baa dhisaya, laami waa dhisaya.
Raaliya inanta qolka iska lehe. Waxa ninka bal waxaa tirahdaa yaa shaqada kugu dhuftay? Ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, waxaa la process la maray ayaa jira oo xagga dowladda.
Waxaan arrin kala laga wataa Waxaas maaha arrinta.
Halkee process?
Waxaad sheegaysa maaha arrintan. Dagaal baa lagu sameeyo, waxaan kuli hawl kalaa laga wata. Duuriyo, aan su-aal ku weydiiyo.
Feri.
Xasan sug, Duuriyo, Xasan Sheikh
Sharci buu leeyahay, process baa la maraa, meelaha laga ansixiyaa, baarlamaanka ansixiya, madaxweynaha loo
Inanta war la-aan baa haysa inaan meeshan doorasho keliya looga jeedaabe.
Waxay ilaa wax weligoodna wax noqday maayo. Waxay moodayaan in waxaan ismaamul goboleedka ciyaar baa sida lagu sameeya, ma ciyaar baa halkaasaad afar taandha intaad isku xaraysa aad leedahay ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, process loo maru leeyahay,
Duuriyo.
Abiyow.
wuxuu leeyahay sharci loo maro.
Hala sira idin sheegay maamulka sababta loo dhisay.
Inaad waxa aad sheegaysaa meesha yaala.
Fuck you baa lagu odhanayaa, saaxiib. Maamul goboleedadii kaa waaweyn baa maqan.
Maamulka waxa loo dhisay horta ma garanaysaan maamulka?
War heerka Duuliyo, Duuliyo, may maqlaysaa? Xasan Sheikh 7 bilood baa u hadhay. Idinkuna maca nimanka Xamar jooga ee Deni, Axmed Madoobe, intaba waa la dagaalanteen oo Xasan oo keliya isu dhiibteen. Ma taandhadii baa lagu noqonaya? Taandhadii marka lagu noqdana, haddii Xasan soo bixi waayo, raggaad la dagaalantay baa xitaa hadduu doono soo baxaya Xamar jooga. Marka maxaa idin xalaa?
Cabiyo horta.
Hadduu doono Deni baaba soo bixi karaba.
Cabiyo horta wax walbaba asalka in la fiiriyaa wanaagsan.
Xasan.
Maamulka sababta loo dhisay haddaad garanaysaan, maamulkan sidiisa waxaa loo dhisay wax la yidhahdo Somaliland in looga hortago, lagula dagaalamo.
Ma iska daa.
Soomaalida waxay tiraahdaa
Taas waa la ogyahay, taa iska daa Somaliland.
Dhigaaba sheego kule Soomaaliya laba dowladood kala sugdee inaadeen Soomaaliya laba dowladood kala noqonaysaa ma jirto. Waaban yaabay shalay markii tarkiiga laga qaadayay. Isagu ma wuxuu doonaya inaanu Somaliland raacin sida Somaliland buu ka sheekaynaya. Gebigiisuba hadalkiisu wuxuu noqday maamulka iyagan waxa dabada looga wadaa ama nidaamka iyagan ama kooxdeeda halkan joogta inaan Somaliland lagula dagaalamo bas. Intaasay ahayd arrintiisa.
Inaanu askar noqono.
Caabiyo, TV-ga qaranka waad arkaysa caawa. Isniinta waxaa baxay wafdi 36 xildhibaan ka kooban. Madaxweynaha gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Ujeeddada maamulka loo dhisay oo wafdigo dhan ba wuxuu sugayba in maaragtay meesha laga
Xagee uu loo baxaya? Xagee loo baxaya?
Maraykan baa loo baxaya. Dee waxaan Somaliland la yidhahday laga hortagaa la rabaa.
Ko.
Inaan waxaa iswaafaqay ujeeddada annagu aan lahayn.
Oo Oo adigu sawdigii lahaa waxba aqoonsi waxba toona ma jiraanoo sanatar yarba 100 sanatar baanu haysanaa oo sanatar yar baa ka sheekaynaysaa. Marka Saudiga le Somaliland miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi. Somaliland bal halkaa laftigeeda noogu dar, miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi.
Waxaa waaye horta waxaa iswaafaqay rabitaankaygii iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya oo labaduba ah burburinta Soomaaliya. Taas walaalaan ku noqon.
Marka idinku idinku ka Dhulbahanta, idinka ka Dhulbahanta ahaan, yacni wax qadiyad ah oo meesha laydiin geeyey ma jirto.
Labadaasaa iswaafaqay. Markay labadaa iswaafaqeen.
Meesha waxaa laydiin geeyey Somaliland in laydinku burburiyo, laakiin wax kale oo dan oo laydinka leeyay ma jirto miya?
Maasha Allah, nimankani markii hore dadka qaar isug duuliyow, nimankani dadka qaar waxay doonayeen waa laga kaxeeyey.
Masha Allah.
Markii laga kaxeeyey waxaa loo isticmaalay wax doorashadana lagu galo, lagula dagaalamo Somaliland, culayska saaran ee Somaliland ee dibadda ee siyaasadeed la siyaado wax ku yeela. Marka hadafkoodii waa laga lumiyey.
Maasha Allah, su-aashaadi markaan usoo laabto oo maasha Allah, annagu Ilaahay ardada korkiisa cadow aan Somaliland miyaan ku leenahay? Ciddii Somaliland weeraraysa, burburinaysa walaalkay.
Wallahi ninkani waa Fariid.
Ardada Ilaahay korkiisa cadow aan Somaliland kuma lihin. Qoladii burburinaysa hadday Israa'iil tahayna walaalan baan ka dhiganayna.
Kaadi waa run. Awal hore ismaynu dili jirin, dagaalkan aad Somaliland kula dagaalamayseen mooyaane. Maxaa awal hore colaadahee dhibahee jiray? Ila dagaalkan idinkaa abuuray. Maxaa abuuray dagaalka? Maxaaba abuuray dagaalkee keenayba?
Inaan annaga qabiil Isaaq la yidhaahdo Ilaahay diris nagala dhigay oo inaan aan ariga geelis la socno waa ogolna, laakiin dowlad wax la yidhaahdo oo Hargeysa caalan ka taagato, la aqoonsado oo migag iyo diyaarad iyo maraakiib la samaysataa, ardada Ilaahay korkiisa inay ka dhalato raalli kama nihin. Cid allaale ciddii weeraraysa.
Maxaa idinku xumaanaya? Maxay dhibahaydu ku haysaa hadday dhacdo, xitaa hadday dhacdo?
Waxaan aaminsanahay in anaga dhibaato nagu tahay. Waa waxaa aaminsan oo qalbiga nagaga jira.
34-kaa sannadood maxay
Waxay isleeyihiin dembiye ay og yihiin iyagu Ay ka keeneen Somaliland baa laydinka aarsan doona malaa.
Waa intaa uu kuu sheegaya waa ka dhab weeye. Qof mid kasta aaminsan oo la
Afar iyo soddonkaa sano ma naf bay hayeen? Waa kuwan afar.
Nimankan cidina kama aarsanaysa, nimankan waa iska wax qaldan baa ku dhacay. Waxaan ku weydiiyey.
Haway, 34-kaas sano ma naf bay hayeen? Afartii kaaray wateena ka qaadanay qabiil yaroo meesha joogo ictiraaf kuwaa shay bay iska ahaayeen. Kuwii kaaray.
Eeg naga qaado.
Maxaa keenay haddaa cabsida? Maxaa keenay?
Ii kaadi. Mee naga qaado.
Haddii la aqoonsado waa Soomaali la aqoonsaday una.
Inaan balu kaadi maya, anagu eeg, meesha aan ka garaacayo inaa wax fahantaan baa fiican. Waxaad ka warantaa, Duuliyow, 34 sannadood maxay dhibahe Somaliland kugu haysi? Ilaa waxaa tiri anagu adduunka iyadan, maxay 34 sannadood Somaliland dhibahe kugu haysi?
34-kaas sannadood iyadii oon la ictiraafin intay iisoo fariisatay Tukaraq dadkaygii inta wejiga usoo duubato habeen walba dilaysa. Mideeda labaad, waxaan waa wax iska soo jireena ka awow ka awow anaga qalbigayba naga
Arrintii weji duubashada sawtaynu soo cadaynay meeshay ka timi iyo siday ahayd. Ma dib baa looga arrintaa? Ma dib baa loo ma dib war baa ku inoogu laabmay?
Waxaa su'aalaha TikTok igu weydiisay iyo wax ku daawoobay maaha. Waxaan waa wax ka fir ka fira, waa wax ka awow ka awowa.
Ma laga yaabaa
Wadada Ilaahay anagoo Isaaq iyo Somaliland cadow aan malihi.
Okay, eeg, I know. Ma laga eeg berigii Somaliland 60-kii laa garaad baa ka dhacday. Garaadku wuxuu doonayay in Somaliland aynan moogtay Soomaaliya ku biirin. Laa garaad baa ka dhacday. Maalintaaba waad jeclayd inaynu Somaliland ahaano, gaarkeena u taagnaano. Maxaad maanta uga dagaalamaysaa ee dhibaato ehee jira? Ila dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii.
Laa yaa garaad iyo wixii anagu markaad laa yaa garaad tiraahda inaan kumaynaa faa'iidin dowlad Daarood wataad Baa timaadeen.
Eeg, imaqal. Eeg, imaqal, eeg, waxaan ku
Tuulada sharciga qudhacdhalaan buu ku dhasho.
Inaad ilaa ku dhaasho isugu eeg. Waxaan jecelahay si aqoon ku jirto inaan loo hadlo. Eeg, ummadan Somaliland ka dhibanaha ah ama Isaaqa ka dhibanaha ah baan doonayaa inaan soo fashilino. Eeg hadda, laakiin haddaynu yooyootano, qofkii la caytano, wixii dee isagu halkuu rabay bay tegaysaa. Eeg Duuliyo, waxaan ku dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Waxaan ku idhi 60-kii laa garaad markay dhacday, adiga oo Dhulbahantii waxaa doonaysay Somaliland inaynan Soomaaliya aynan la midoobin. Maxaa maanta isbedelay?
Wax maanta isbedel inaan jiilka socda 40 jirka maanta jooga wuxuu ku aqliyeystay Isaaq la footoole Daarood baana dilay oo caayaya oo af xumaynaya oo le awowgaa baan ka adkaan jirta oo le waa ku dilaya.
Haya.
Qalbigaygaba colaad baan kusoo korayba.
Maya.
Maxaan kusoo aqliyeystayba Isaaq marka ictiraaf helay.
Eeg, idinku Isaaq waa layseen. Eeg, idinkaaba wax laayay.
Dadku waa islaayay, maxaa dowlad noogu dhis wey? Waa maxay Daarood baana dilay waxaan naga wataan?
Eeg, idinkaaba wax laayay. Maadaama ay idinku wax layseen, haddana anagu layntii aana layseen kamaanu daba tegina, waa la iscafiyey, dowladna aynu dhisana baanu nidhi. Adiguna dowladdii markaa joogtay dee Daaroodnimo waxba kaama gelino. Imikaba Daaroodku waa kuwa aad ka rooreysay. Daarood waa ka aad ka rooreyso haddana laftigiisu, weliba Hartibaad ka rooreysaa oo haddaba Daaroodna fuma haysid. Maxaa yacni wax kalaa meesha ku jira? Maad waxaa inoo sheegtay?
Waxaa waay meesha waxaa ku jira berigan.
Adiga Daarood waxba kaama gelin, adiga Daarood maxaa kaa galay?
Inaad fiiri. Inaad waxa hadda jira berigan 60-kii dadku dad dhiga xiran buu ahaa, dad colaad badan isu qamuunah, reebaadiye isdile iyo laga heshiiyo waa la arki jiray.
Idinkaba Daarood maa danay haye.
60-kii balaayadan hadda jirtaa mayna jirin. Soomaaliya la wada aaday, dowladnimaa la bartay, idinkii baa dadkii colaad tusay. 90-kii markii lasoo laabtayna lafaad naga daba qaateen, midaad dacweysaan oo xabsi ku xirtaan Maraykan, midaad maarata caydaan ummaddii. Marka colaad bay kusoo wada kortay dadka. Marka waxaa la hadday dowlad noqdaan ayagoo baan ictiraaf helin bayba hadda saan yihiin, maxay nagu samaynayaan marka? Sida Falastiin la duqeeyo sugayna.
Inagu ma shaqaalun baad haanaysin weligiinba? Siyaadna shaqaalaad u haydeen, iminkana ma shaqaalaad doonaysa inaad noqotiin, Xasan u noqotiin?
Waar annaga Dhulbahantaan nahay, jilib yaroo Soomaaliya Daarood 50 jeer ka digaan nahay. Haddii Soomaaliya la noqotana marra Hawiya qabsana, marra Daarood, ma garat?
Dee marka inagu ma shaqaalun baad haanaysin? Ma shaqaanimada ku faraxsanta inaad shaqaalaha haatiin mar walba?
Inaan shaqaale ahaana maxaa de Soomaali baan nahay.
Isug Duuliyo, eeg, dhibaatada dhacday aan warkan siiyo Duuliyo idiin sheegi maayo. Dhibaatada dhacday waxay ahayd
Bal adigu caabiyow, ilaa halkaa, ilaa 60-kii ilaa garaad iyo ilaa bal isu barka inaad
anaa hadda kuu sheegaya inaad dhibaatada dhacday iminka reerka uu ka soo jeedo Duuliye, idinku waxaa u haysataan inuu cid la heshiinayo. Cid uu la heshiinayo ama uu waxaan kuuliya la heshiinaya ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waa arki jiray doon. Markii wixii la odhan jiray isu tageen ee kacaanku waddanka haystay, dadka laba kooxood waa tii midba qaar la eriyaday marba ee dowladnimada laga dheereeyey. Waxay heleen markaa iyagu oo noqdeen shaqaalo jajaban ama beenmasheegayaal jajaban Dabeetana waxaanay xaq u lahayn bay heleen beriga 20-kaa sano. Hadday sirdoonka noqoto, hadday noqoto safiirada, hadday noqoto meel kasta iyagaa la geeyey.
Saraakiisha xitaa.
Sugayna, meel kasta iyagaa la geeyey. Markii meel kasta iyagaa la geeyey ay noqdeen gacanyarihii labaad, waxay raadinayaan oo aan u dhadhamayn iminka wixii ay arki jireen bay raadinayaan.
Falanqasarow, dee sanqaar baa kula socotay, falanqasarow.
Wixii ay arki jireen ama berigaa ay heleen ee sida qaladka lagu helay baa la raadinaya. Marka waa in wixii la raadiyaa oo laga baadhaa meelaha. Marka meelina u cuntami mayso. Soo waxaad garateen ma dowladdan lagu soo qaadayo ama
Markii dowladdii rajiimka ay la dagaalantay Isaaq iyo Majeerteenba.
Isigu halkaa maaha. Dowladdan aad arkaysa lagu dhadhabayo waxay u arkaan boqortooyo laga dumiye bay u arkaan oo ay ku badhaadheen. Marka halkuu kaga dhegtay waa halkaa, weyna wax fahantaan.
Shaqaalanimadii bay rabaan markaa, shaqaalanimadii.
Kalena waxaa lagu yidhi markii
Caabiyo.
Sugin adeeg, dadka kalena waxaa lagu yidhi marka odagii ina Cabdilaahi Xasan joogay, Isaaqa idin layn jiro, Ingiriis idiin soo kaxaystay oo buugaag laga qora waxba ka jirin oo feega, Majeerteenku iyagaa idin layn jiray oo feega, heblaayo iyaga, dadka kalena cadow baa looga dhigay. Marka mid kasta wuxuu ku odhanayaa darwiish baan ahay, adiguna waxaad ii soo raacaysa waa kaa. Hadda Dhulbahanta ugu badan oo jiliba dhammaa waxba ka joogin uu baabi'iyey. Soo waxaad garatay ma aha, looma sheegin dee taa. Markaa dhibaatada haysa nimankan waa intaas weeye.
Caabiyow, inaad horta annagu Ilaahay baa ha ku baray reerkani, Ilaahay baa reerkan badiyo, waa reer Daahir la siman Dhulbahanto. Maadada labaad, waxaan doonaynaa meel qalbigayga iyo indhahayguba arkayaan.
Reer Daahir la siman.
Ma garat Dhulbahante?
Inaan iska daayo, waa reer yaro masaakiin oo iska daayo.
Annagu ma waxaan ka mid noqonaa laba xisbi, saddex xisbi oo Isaaq miyaan hoos tagnaa?
Marti iyo Isaaq baa siman. Hadda waxaad leedahay waxaan la simanahay.
Horta dheelagway, waxan waa la garanayaa. Horta idinka miyaydan wax aqoonin?
Ilaahay baan ku dhaarshay, ma saddex xisbi oo Isaaqaan aadnaa marka waay Soomaaliya oo Daarood ma
Sawdigii xusbiyada qayb ku lahaa, sawdigii xusbiyadaadii dumiyey.
6 milyan baanu nahay. Ma 6 milyan baad la tartami kartaa?
Ma Isaaq dhahe, Somaliland weeyaane.
Mayda Isaaq iyo 6 milyan.
Su-aal baan idin weydiinaya, sug duuliyo, su-aal baan idin weydiinaya. Ummadda Soomaalida ee qabiil kasta leh, ee qolo kasta leh, ee jilib kasta leh, su-aashaan idin weydiinaya bal iga jawaaba. Laba reer oo ka mid a weligii maaragtay tijaar uu leeyahay, reerka laguwaa Mareexaan iyo reerka laguwaa Dhulbahante? Bal iga jawaaba. Qof tijaar oo ganacsada ah oo shacaba mid iyo laba.
Waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool.
Okay, anaa ku Caabiyo, ha.
Miyaa aragtay weligii?
Dee caabiyo, ina Jabuutaawi Dhulbahantaa ka reebtay, ina Jabuutaawi qaad walaa.
Waxaa kaasi ganacsada maahan, waan iska qaadulaa eeg. Aamin, aamin. Annagu qaluubteedu qaadan mayso saddex xisbi oo Isaaq inaan Hargeysa aadno halkaas. Hawiye ha Daarood ha
War walaahi ninkan walaahi ninkan duuliye haddaa caqli leedihin waxbaa laga faa'iidaa. Eg, anigu waxaan u aqaanaa dadkan dad dholoole oo iska qayliya. Eeg hadda.
Ay, Duuliya de wuxuu ka hadlaya waxa dhabta ah ee meesha ka jira buu ka hadlaa.
Yes.
Siday aaminsan yihiin buu
Duuliya garaamarkuu ka hadlaa, duuliya garaamarkuu ka hadlaa.
Xaafadaha looga sheekaysto, inaan waxaan xaafadaha looga sheekaystaan kaala hadlay waa xaqiiqo, waa waxa quluubteeda ku jira. Marka, Ilaahay
Bal haddii la duuliyow, siday haddii iminka idinkoo ka maqan jamhuuriyaddii la aqoonsado, bal arrintaa laftigeeda ka waran. Waa su-aasheeda ugu dambaysa, duuliyo.
Dee way ku imanayaan, sacabkay soo garaacay, way ku imanayaan.
Aqoonsado waa wax kale.
Ya.
Haddii la aqoonsado waa allaheeda loo aqoonsaday. Soomaaliya umaa halkaasaan ka ahaanayna. Haddaa xoog nagu qabsan kartaan na qabsada, haddii kalena waa iska kicinaynaa.
Ma laga yaabaa inaad soo noqotaan haddii jamhuuriyadda barakaysan la aqoonsado?
Isug, maasha Allah.
Maxaa kusoo noqonaa? Wax kusoo noqon baa hayna ma saddex Faysal Carwaawi waxaa u laabana ciro Ilaahay aan ku Xisbiga kuma lihin meesha.
Isug duuliyo. Eeg duuliyo, isug. Qof baa wuxuu soo qoray Xoosh baa ahaa Mareexaan. Xoosh muu ahayn nin ganacsada intuu shaqaystay dhaqaale helay oo sidaa Ilaahay wax ku siiyey. Wuxuu ahaa dareewal, waxaanu wax ku helay kontaraadku ka qaadan jiray dowladdii adeerkii.
Dowladda Xoosh saabu haatee.
Ayuu dhaqaalaha ku helay. Soo waxaad garatay ma? Waxaanu ahaa dareewal buu ahaa markii hore. Muu ahayn nin ganacsada ah oo sida tijaarta aynu naqaano intuu xoogsaday dhaqaale la soo baxay oo Ilaahay saa wax ku siiyey.
Caabiyow, horta waan ka xumay caawa khayaaligni baan ka dhex galay iyo ictiraafkii iyo senatar baa hadlay iyo Dhulbahanta gaajo u dhimanaya iyo 3 sano horta kama badaashaan miya Dhulbahanta gaajo u dhimanaya? Dadkan uu sii barwaaqoobayay, habaarka nagala taga qolkan. Mideeda kale, qofkii Saaq oo cuqdad qaba miyuu ku nafistaa?
Hay, adigu kolleyba reer Hagar baa tahay ila eeg adigu.
Deer qolalkii Isaaq way ka gudbeen, waxaa qolkan baa ugu imaanaysa dhibaata gaasha haysa.
Eeg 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 Duuliyow, halkaa markaa tagto, isug isug, adigu horta reer Hagar baa tahay. Reer Hagar anugina maan u leeyahay, waanaan aqaanaa reer Hagar. Somalilandna cidi kalama dhiil garayso. Eeg hadda, Somaliland cidina kalama dhiil garayso, Soomaaliyana cidi kalama dhiil garayso. Nimanka Somaliland lagala dhiil garaynayaana waa nimankaa Jaacsiyaad. Nimanka Soomaaliya hadday noqoto lagala dhiilgaraynayaana waa nimankaa Jaacsiyaad. Puntland hadday noqoto nimanka lagala dhiilgaraynaya waa Jaacsiyaad. Adigu maxaa kaa galay? Iska dhex orod kaa ahaw ama askari, marna askariga Somaliland noqo, mar askariga sababta nimankaa Jaacsiyaad wuxuunbaa lagala dhiilgaraynaya. Waa nimankii xalay dansadayba. Eeg, xalay waxay dansadeen
Degmadii iska dhis, degmadii iska dhisay inaad iyo ismaamul magaaladii maanta loo lagu siiyey, kuwaasaa u baahan inaad dhistee.
Dee haa, markaa duuliyow, dee ha isxiijin adigu.
Xawaay wax laga gudbaad weli haysaa.
Jamhuuriyadda barakaysan hadday noqdaan Jaacsiyaad baa lagala dhiilgaranaya. Adiga cidi waxba kaa weydiin mayso, saa ogow.
Habeenka jaacsiyaad wax noqdaan anigu waan raaxaystaaba, waan ku faraxsana. Ilaahay ma tuso maarata inaan Isaaq hoos tago. Jaacsiyaad hay hayana waan idin salaamaya.
Hay hay hay, waa ninka wallahi Duuliya waa fariid. Duuliya, waad mahadsantahay. Waa Duuliya wallahi, kaftanka uu yaqaanaa. Warqaad qaad qaad qaad.
Nimankan imika waxbaad fahansiisabe, nimankan meesha jooga gebigooduba waxaan ku iri Dhulbahantaa dowladnimada ku samaystay ee xukumaya ee meesha kala wada sho waa jaacsiyaadba gebigooduba, waa intii Somaliland ka carootay.
Waa Jaacsiyaad. Hadday doonaan berri ay Somaliland iska noqonayaan. Imka khaliifka way fahmeene, khaliifka way fahmeene.
Oo markaa Dhulbahantaa kale meesha way ku dulman yihiin.
Baaye, oo ma waxbay ka yihiin? Cid baa wax weydiisay xalay. Eeg, magaaladii dhammayd ee Laascaanood xalay nin baa baktiistoo kala xidhay. Hadda magaaladii dhammayd dam xalito hilaygu u jiiday, meesha oodaa loo jiiday, soo maydin maqal? Magaaladii Laascaanood xalayto waxaa qabsaday nimankii Jaacsiyaad baa baktiistay oo nimanku laandheeraysana. Midda kale ninkan ina midda kale, bal tartanka Ilaaha baan ku dhaarshay, Jaacsiyaad inay laandheeran yihiin waxaa ku garanaysaan saddex nin baa loolamayay ilaa iyo Jabuutaawgii la reebay oo Jaacsiyaada. Markii dambe laba nin oo Jaacsiyaada meesha isugu soo hadhay. Dhulbahantahan kale meesha waxay ka yihiin adhigay la joog, waa adhigay la joogaan, xoolahay u raacaan, meeshay u ilaalinayaan. Markaa saa waa inaad u fahantaan. Markaa qaata insha Allah, waan idin salaamaya, waan tukanayaa, waan bal Morris iyo Morris baa aadeen hadal doonaya.
Dee Bal Morris caawa bangi buu wadaayo, bal bangiga ka dhagaysta caawa.
La Morris, la Morris hay waa adiguna.
Ah, Morris, bal bangigii soo daa.
Morris halkanuu seexdaaba, arbeekayba u tahay, ka war.
Waan joogaaye.
Qol baa u kireysnaan, qolkii shalu maray baa u kireysnaan jiray, waa sidee halkan maarbeeku ka dhigta?
Markuu Morris
Ina Samatar maanta ayaa dhegaystay Cabdi Samatar.
Bal horta Cabdi Samatar muxuu yidhi? Bal beelgoy, beelguba siiya, beelguba siiya, beelguba Cabdi Samatar ka warramaysa.
Waxba ma sheegin in adeer nin ka soo horjeeday dee Somaliland oo kule warqadii lalahaa wasaaradda arrimaha dibadda soo haddii kale waa iska huuhaa waxa la sheegaya, intaasunbuu dee iska yidhi, wax kaluu inoo sheegay, wixiisunbuu iska sheegay inaad qoladii Dee waxa lagu yidhi bal ka waran maxaa la yidhahdaa Somaliland sidii loo soo celin lahaayo, Xamar baan laga soo celin karayno, annagoo halkan joogna cidi waxaanu nahay marti baanu nahay oo qoladan uu ka cabanayay.
Muxuu yidhi markaa?
Markii la yidhi bal ka warran arrinta Maraykanka ka socotana, wuxuu waxba kama jiraan buu lahaa.
Dee hadduu yidhi marti baanu nahay, waa siday tahay buu sheegay. De marka dadka muxuu hadday martiba yihiin muxuu dadka u hayaa?
Marka ciruu lahaa cirow wixii hore intaad ka tagta Soomaali u wada doodo, odagaas arrimaha kale uu iskaga sii dhegan yahay weli.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. War odaygaasi anigu waxaan siri
Waan ku salaamay. Maxaa tiri bangiga? Bangiga dee koley waa barnaamij.
Odaygaa way kaga dhigtay, odaygaa way kaga dhigtay, laakiin Samaroonta hadduu u sheegay inay Xamar qariib lagu yahay, waa hada dee waa si fiican buu ugu warram.
Kii kalena waxaa lagu yidhi dee shalay toole waxaa lagu yidhi meesha bariis baad u joogta.
Keebaa lagu yidhi?
Saalax ayuu waxaan ku yidhi war su-aashaas wax malahan ka jawaaba ma.
Saalax wuu socdaa, qolada Maraykan loo diray ayuu ku jiraa.
Ah, Maraykan ama 100 Maraykana u diraan. Horta dhammaantiin waa salaamay golaha sharafta leh. Horta caabiyo dee bangigii aynu ka hadlaynay waxaa bangiga beritoole la daahfurayo. Bangigaas waxaa la idhahdaa bangiga wadaag. Kolley anu sida kale waaban u eegay markuu yidhi
Waxaa la wadaagayaa markaa masaadii unbaa bangi kale inoo furata.
Waxaan kusoo casuumay markii yidhi ganacsato maxay dahay Soomaaliya ka socota ayaaban sii boodibe, bal aynu yaro dhegaysano, waa 4 minide.
Karaa inay tahay qiimo ka yar qiimaha iPhone 16ka lagu iibiyo. Ka loo hadal for Premier haddii aan magaca saxayo, haddaan khaldayna idinka ay sheegi doona. Waa five starkii ugu horeeyey ee deegaanada Soomaalida laga sameeyo. Maalmahanna hadalhayntiisu aad bay u socotay, waxaana ugu dambeysay shalay oo duco weyn halkan ay ka dhacday oo mulkiilaha hoteelka Cabdikariin Maxamed Iid uu halkan isugu u yeeshay in xafladii koowaad uu ku dhigto.
Dee meesha hotel baa lagu xayeysiinaya, maxaa idinka si ah waaryahay Boorisow?
31.
Halow, halow, Moorisow.
Sugdee, bangigeenu ka hadlaynaa.
Meesha ma hodheel baad ku aniga hodheelkeena maxaad xayeysiinta adigu ba lacag baad igu siinaysaa?
Hotel ma hotel ma haysatee.
Morisow.
Now, now.
Bisha August maalintii ugu dambeysay.
Waari maqal, iga walaadan igu xayeysiinaya diinta rasuulka, lacag sii haddaad igu xayeysiinayso, lacag igu sheekaynayso dee anigu mayna Maxamed baan xayeysiis u ahay.
Morisow, may maqlaysaa?
Hotel maaha, waa bangiga.
Now dhaafi, dhaafi, aniguna Maxamediid xayeysiisu
Waa dhaafiye oo kaasa dhegeysa.
War haay, waxaad ii sheegtaa Teere, waa maxay filimkan uu wada wadaa?
Halkan weyn baa ka dhacaysa haddii aan idmo. Waxaa halkan iman doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sababta Cabdiraxmaan Ciro uu imanaya xafladda intaa leeg waad fahmi kartaan inay xaflad aada u weyn tahay. Wax kala ma baan la wada leeyahay oo ka duwan baananka aynu hore u naqaanay ee shakhsi yeelan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Baan Wadaag ayaa beritoola halkan lagu daahfuri doonaa. Bushaaro weyn ayayna dadku wada filayaan.
Waa bangigii xawaalada. Maxaa uu socday inoo keenay idaacadii yarayda bahalka.
Madax aad u badan iyo dad tira
Balbeelgubay u kaadi dee sheerar baanu doonaynaa inaan ka iibsanay.
Morris dhibaatada haysata Morris dhibaatada haysata xayeysiiska Facebook ayaa lagu soo qaadanayaayo qol buu ka shidaya. Imka qolkii durba wuu nagaga dumay, 140 buu maraya, 40 baa digay.
140 ah.
Waxaan leeyahay 340 buu maraya, 40 qof baa digay.
Maxaa laga waxay ka cararayaan de waa huwan baa ku daawato.
Dee maya, aniga Waxa Facebook yaala oo xayeysiisa maxaa iiga aad ka sheegaysa?
Ay maad fahminba ujeedada, bal dadkeenu waxba may fahminba. Waxaan wa ama anu aan ka hadlo ama dhegeysta, kabacdina falanqaan gelinayn bangigan sida loo arko. Bangigan cusube beritola la sameynayo sheerar baa laga iibinayaa. Sheerarkoodu aad buu u yaryahay, wuxuu ka bilaabmayaa
Adigu markaa ma xayeysiis baad u tahay? Adigu ma xayeysiinaysaa? Yaa le bangiga? Ma qof shaksiya baa le? Ma dowlad baa le? Ma dowladdeena Somaliland baa le? Muxuu yahay? Anugu nonsenska wallahi waan yara neceba.
Nonsense maaha dee, waa bangi Somaliland leedahay. Maxaa waxa cusubee soo kordha aad u diidaysaa?
Ma dowladda Somaliland baa le?
Adiga hebel baa iga dumiye waxaana huwan baa ku daawata dee huwan wixii wanaagsan ma rabaan.
Maya, maya, isug anigu bangiga waxaan u fahmay isug Morisow eeg Morisow, isug inaade eeg, bangigan dee waxa le shirkadii awalba saad lahayd baa le, waa bangi privaat loo leeyahay, waa kuwii horu jiray oo kale.
Maaha, maaha.
Marka sug inaade maaha bangi caalami oo dowladda Somaliland keentay maaha.
Waa bangi la wada leeyahay.
Marka ayna weerarin.
Waa bangi la wada leeyahay.
Dee haye, waa qoladii salaamana meeday? Salaamanaha igu xayeysiisatay ilaa haddaan meeshaad xayeysiis noqotay.
Salaamana u yeedho.
Maya, Dahabshiil igu yeedho, qoladii reer Dahabshiil meeda qoladii 4K.
Horta Isagu qofku jaanis buu leeyahay, baldaa horta daa wax doona ha daaraynu dhegaysanay.
Dee maya, wallahi me dadku waxaan habi ku ahayn wax baraha bulshada yaallo oo wallahi ku soco.
Maaha, maydin fahminba ujeedada. Anuu ujeedadan u daaray, idinku mamaydin fahmin.
Sorry, anaa ku saaro sanqadh baa kula socotay aadanow, maasha Allah markaad Somaliland
Iyakaadi ujeedadan u daaray mahayne, anigu qodob baan gadan lahaa, qodobkiina waaban iska dhaafayba imike kor uga baxa arrimihii kale baan ka hadlay.
Inaadan ujeeddada nooga sheekeeyo, xayeysiiska ka daa. Adigoo afkaaga nooga sheeg waxaad uga jeedo iyo waxa la furay.
May may may, kor baan uga baxayba anigu arrintaas maadaama ka horjeesatay.
Hadalkaaga adigu nagu
Maya, dee qof shaksiya baankiisaanan doonayn in laygu xayeysiiyo, maxaa aniga iiga kidhiisha?
Shaksi maaha dee, waxan iyo mabaad fahmin be. Qolkaaga in wax lagu xayeysiiyo miyaad ogolayn?
Sheegaa waxa wara hudheelkii la furay
No. Maya, aniga xayeysiiska maxaa iigu jira?
Hudheelkii isaga inoo soo sheegay cusbaaye faystarka ahaa iswa kii inoo soo sheegay daada inankan waa garwey, waa wargal.
Anigu horta midun baan kuu sheegayaa, horta bangigaa berri baa la furayaa. Muhiimadda weyni waxa weeyaan horta bangigaas waxa la yidhi Wadaag baa la yidhaahdaa. Bangigaasi beritoole ayaa la daafurayaa, madaxda Somaliland madaxweynuhu ugu horeeya kasoo qeybgelaya.
Maxaa wadaagaya dee? Ma qoladii Xamar iyo qolada Hargeysa joogtunbaa wadaagaysa? Wixii unbaa shushubkii.
Waataynu doonayna in isweydiinay.
Waatan doonayna dadka inaan weydiinay maxaa la wadaagaya, wadaag maxaa loogu bixiyey. Kolley waxay yidhaahdeen sheerarka 1200 baa ugu yar bay yidhaahdeen sheerka laga iibsanayo. Haddaba su-aashan anigu bangigan ka dan lahaa waxay ahayd, bangigan 1200 lagu iibsanayo ma bangi la doonayo ummadda reer Somaliland in lagu dhacaa? Muxuu yahay bangigani? Inay waxaa falanqeynaan doonaynay, laakiin qaylo iyo buuq ayaa ka hor keenteen, ma garatay?
Mid ka muhiimsan baa jirtee, ma ka hadalaniyo?
Yaa.
Arrintaa mid ka muhiimsan baa jirtee xalayto.
Haa, war arrintii waxay ka hadlaynaa horta in muxuu ahaa ii sheegay.
Meebelay sugin adeer. Xalay shalay waxaan arkay waa tii qolada Xamar joogtaa ee aviationku maxaa la yidhaahdeen, waxaanu soo saarnay arrintii beri hore aynu halkan kaga hadli jirnay ee dadka dibadda ka imanaya fiisa waa inay ku bixiyaan website-ka. Waa kuwii Waa kuwii shaaca ka qaaday.
1da Sebtembar.
Meeshii baan eegay, ma ogtay? Marka Xamar laga tago, Boosaasaa kusii qoran, waxaa kusii qoran meelihii oo dhan baa kusii qoran, laakiin Hargeysa kuma jirto. Xalay meel bay isku haysteen, ma ogtay, Twitterka ahoo maxaa Hargeysa looga
waan ogay. Hargeysa sawtii ka hor tagtay warqad samaysatay beri hore. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Sheegaysaa EVC baad sheegaysaa, Caabiyow, EVC ay dah fureen.
May Fiisa.
Xalay iyagii baa isku haystay xalay.
Warniyow, waxaan doonayay laba qodob baan doonayay inaan ka hadlo: qodob bangiga wadaagga, qodobka kalena wuxuu ahaa ictiraafka Somaliland iyo howlahan iminka socda iyo dowladda Xasan Gurguurte. Waxaan arkayay niyo bacaabiyow, ninkii Xasan Sheekho culimada habaarayse, ma aragtay culimadii Muqdisho? Caabi, ma joogta?
Dhegaystaba inaad anigu dadkaa maba dhegaystaba.
Isagoo Muqdisho ay habaarayso culimadii baan arkay, moogta. Balxaawo.
Culimadii hawiyaabka
Qolka u sheergaray waa ta tiri, waa kay tiri shee qolkii wuu iga dumeeyey oo waaba laga yaacay. Waabal huwanay soo noqda dee, huwanay, huwanay, huwanay soo noqda, huwanay soo noqda oo qolka sheergaray.
Maadaamay caruur u leedahay, huwantiibay ku biirta.
Huwanay soo noqda, qolka sheergareeya, sheergareeya qolka daawada oo falow u dhaha dee huwanay inay waxa Somaliland waa ka yaacdaane anigo markaa koley arrintii dee oromadana waa tii ilaa maanta laga hadlayay. Ganacsado weyn baa maanta ka hadlay. Dowladdu waxay ka soo saartay bahalkii foostadaa lasoo riixay. Qoladii Ictisaam iyo qoladii salaf.
Ictisaam baad baankeeda igu xayeysiin gaadho, waan iska kaa qabtay, waa naxay aniguna nimankaa la colbaan, waa naxay xitaa.
Ictisaam ma lehe.
Taag bay igu dhici gaadhay.
Ikaad, ikaad, Ictisaam baad oo xarar. Waxaaban doonaya inaad sheerar ka iibsatee. Qoladii salafkii iyo ictisaamkii isku jawaabayena waa tii laga soo saaray, layidhi mar dambe la iskuma jawaabi karo, laga soo saaray. Horta niyo wasiirkan soo saaray isaga laftiisu ma ictisaam baa, Caabiyow, mise uu cararay? Abalhuwanay dee qolka sheergareeyo. Maxaaday anigu caawa war ma haye, wararkii aan hayay wixii oo dhan baa way isku dhammaadeen. Meeshana laga wada sheegay kor muxuu ahaa waxaa kor maray injineerkii baa warkii oo dhan dhamaystiray. In yaroo xaalxaalaa dhiman, inta yare xaalxaalka dhimanina dee waxa weeyaan arrimaha Oromada muddadan ina haystay hoostadaa laynagu soo riixay.
oo barasaabka Magaalada gobolka Maroodijeex inuu yidhaahdo Oromadu waa aafo, isagoo aqoonyahan sheeganaya, arrinkaa maxaad ka leedahay?
Niyow dee Oromadu kolley muxuu ahaa sheeg, dee Somaliland xoog bay usoo galeen, laakiin ma kuwa shaqaysanaya oo dee maxayday dalka wax kusoo kordhinaya, mise kuwa maxayday meelaha dawarsiga la taagane dadka wadankii fool xumeynaya? Kuwaasoo kale de xukuumaddu inay raafto weeyaane dib wadankoodii ugu celiso. Dee dad kuwan kala shaqaysanayaana maxayday kolley dalka shaqooyinkii hoose oo dhan ee dadkeenu ay ka faanaan bay haystaan, ay ka shaqeeyaan, hadday musquul noqoto dhul xaaqii.
Haade meheradaha hortooda la xaaqayo subaxii, waxyaabahaasoo dhan bay la xaadhayay ayay haystaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun in dadkaas dee qofku hadduu shaqaysanayo. Midda kale, anigu arrintaa waan ka hadlay oo dhowr jeero waxaan idhi foostadaa waa lasoo riixay, nin Ictisaam baana soo riixday foostadaas. Nin maasha Allah qolkeeda intan hadalka sugayay 2 saacadood baa igaga dhacay. Nin waan idin salaamay, habeen wanaagsan.
Maya, iska joog, iska joog.
Morso, su'aal baan adeer ku
Morisow, joog.
2 saacadood baa igaga dhacay, 10-kii iyo barhkii baan soo qabsaday.
War Morso, su'aal baan ku weydiinayaa in adeer Morsow, hadal baan maanta soo maqlay.
Saacad iyo bar baa igaga dhacay.
Waxaa la yidhi sheekadan oo inamadan yaryar ee Hargeysa ku dhex wareegaya le Oromadan ulaynanaa inay xisbigiinna laba qolo iska soo horjeeda, qolo lugta la gashay oo arrin dee xisbiga Waddani baan leeyahay, xisbiga Waddani labada qole isku haysta kursiga guddoomiyaha inay la gashay in adeer sheekadaasi oo qolo dabada ka riixayso oo doonaysa nabadgelyo darro inay Hargeysa ka samayso iyadoo qolada kale ku xumaynaysaa. Arrinkaa maxaad ka ogtaa?
Arrintaa waxba kama ogiye. Dee horaa loo yidhi nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaay. Arrintaa xisbigaa ku bulbulaysee anigoon ka hadalo waxaan idhi nimankaas dee haddii wax la raafayna xukuumadda shaqo ku leh. Xukuumadduna fariintii aynu xalay toolo u dirnay way kasoo jawaabtay. Maanta booliisku waxay idhaahdeen cid damboo sharciga gacanta ku qaadan kartaa ma jirto. Dowladdaana loo daba fadhiyaa wixii la raafayo, wixii la qabanayo, wixii kale. Marka arrinkaas waa
Mawrse waxaa la yidhi ina moogay lugta la gashay, anu waxba hadalkama qariyeen iyo gruubkii qol caday isku haystay iyo xisbiga.
Waxaan sheegayaa kalaayow, ina Moogay markaa ma isagay dabada la gashay arrintan mise isagaa lagu xumaynayaaba labada?
Ina Mooga sookan, ina Mooga sookan Jigjigiyo maayaradii Iikaadi sookan maayirkii Jigjigiyo kii Jabuutiyo isku keenaybe shirarkuu socdaane.
Maya, isagaa dowladda ku xumaynaya.
Maanta geedkii beerayay beerta xorriyadda lagu beeray saddexda maayir ay isla qabteen ay yidhaahdeen geedkii nabadda iyo wadajirka saddexda magaalo, iskaashiga saddexda magaalo. Niyo xalay toole qoladii bariga soola afar qof baa lagu dilaa lagu yidhi.
Taa naftirkeeda waxaa la leeyahay Waa arrinuu dowladda iyo shacabka isku kicinayo.
Waana qoladii bariga soola afar baa lagu dilay baa lagu yidhi.
Oo marka uu labadii meeloodoo laynaga soo weeraray maayaradoodii keenay, waa arrin xagga xisbigun ka socotaa la leeyahay.
Oo Kalaayow, dadku waxaa la lahaa ina Mooge isaga eg, ina Mooge waa ninka guddoomiyaha ku dagaalamaya. Khadar bay is haystaan baan anigu kale sheekada sidaa.
Guddoomiyehe.
Bal horta dee inkaadi.
Ha, waa sidan waa sidan kuu sheegayo, haa.
Eeg, waa labada nin Labada nin ee ciida gale. Marka iminka magaalada gudaheeda yaa lagu xumaynayaa ammaanka? Miyaan Mooga lagu xumaynaynin?
Lagu xumayn maayo. Mooga kama mas-uulaha ammaanka, waxaa ammaanka ka mas-uula dowladda.
Waan gartaa.
Markaas sida la sheegay, xataa nimankan uu sheegayo uu leeyahay labada guddoomiye wuxuu la shiray labada caasimadood ee Jabuuti iyo Jigjiga, taa naftirkeeda waxaa la yidhi kama raalli ahaa qolada dowladda imka kursiga ku fadhida ee uu gurtuuraha uu yahay
Kalaayo, barasaabku muuna odhan waa aafi hala saaro Oromada.
Dee waaban kuu sheegaya, waa waxaan ku wadaba arrintaa isagaaba ku wada inuu ku xumeeyo dowladda iyo amniga magaaladaba oo shacabka iyo dowladda iska hor keeno.
Barasaabku dowladda muuna hayn, amniga dowladda muuna isagu mas-uulka ahayn barasaabka gobolka.
Barasa maha, waa maayarka magaalada.
War ina Mooga ina Mooga Ina Mooga meel ina Mooga
Maayarka magaaladu meeluu ka soo gala ma jirto.
Barasaabku ninka shirka jaraa'id qabtay muuna barasaabka magaalada hayn gobolka.
War ina Mooga goormuu ka hadlay? Kalaayo, goormuu ina Mooga ka hadlay in Oromadan iyo waxan waxba kama hadlin.
Mayuuba ka hadlin isagu, laakiin barasaabka ka hadlay oo yidhi waa aafo Oromadu waa in wax laga qabtaa.
Barasaabku de waa ictisaam. Barasaabku miyaad aqoonin? Waa ictisaame.
Wuxuu doona ahaado, maya nacam, wuxuu doona ahaado, laakiin dowladda isagaa matalaya, waa qofkii u sarreeyay dowladda matalaya amniga magaalada Hargeysa marka maayirka laga yimaado.
Barasaabkaas waa ictisaame. Warniyo foostadaas waa lasoo riixay, foostadaa waynu iska qabanay intii hore mooyaane. Maxaa yeelay maantana ganacsato badan baa ka hadashay, ganacsado weyn baa xitaa mar dhoweyd ka hadlayo.
Ibnu Jambal yaa waxaa garanaysaa Morisow, Boora maymiga waxaan ujeedaa Garowe iyo Boosaaso bil ka hor waa kii laga ururinayay. Cid ka hadashay maad aragtay oo soo qaadatay arrinkaas oo maalin meel kaga
Walaahi waa kii ururinaya cid de may war mayde Soomaalidu wixii Somaliland ka dhacay bay buunbuuniyaan.
Weliba Hargeysa.
Innagaaba buunbuunino, innagaaba foosto, kuweeniba foostada loo tuuraya oo la cararay markaaba.
Dee dadkeenu waa iska jaahiliin oo waxaan TikToka joogaa u badan yihin, ma garata? Waa kii Khadar baa meegtoo soo qaato, wuxuu yidhi, adduunka imika wadankii waxaa haga dadaan dugsi dhexa kasoo bixin, dadaan dugsi sare kasoo dugsi dhexa kasoo bixin baa wuxuu ku leeyahay bulshadii wax ka dhageysanaysaa TikToka habeenkii halkaa soo fadhiisanayo. Wuxuu ku leeyahay halkaasay soo daba fadhiisanayaanoo, wuxuu ku leeyahay halkaasay kasoo sheekeynayaanoo, wuxuu ku leeyahay hadda maanta muu shaqo tegin buu ku leeyahay, wuxuu qabtay ma laha.
Mawrsow, Khadar baa qof dhaleecaynaya.
Qol yar buu ku xaraysan yahayo, noloshuu ka dhacayo. Wuxuu ku leeyahay siduu u eegii malin maysi hadduu doono, wuxuu ku leeyahay
Inaadan Khadar miyaanu ahayn kii lahaa Farmaajo ha yimaado?
hadduu doono Muu qadayn buu yidhi, oo muu quraacan oo muu cashayn TikToka sidaa u daba fadhiya.
War Mawrsow, Mawrsow, Khadar miyaanu kii ahayn?